Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa magaalada Hargeysa, Somaliland. Laba garab baa loo kala fadhiyaa, laba garab ayaa loo kala fadhiyaa. Ciro iyo kuwii tabaacsanaa waxay leeyihiin waa khasab in xisbiga ka xabsiga laga buuxiyo, waa inay saydiida tagaan, xabsiga ay tagaan, afhayeenka iyo weliba guddoomiyaha, dad badan baa la raadinaya. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku waajahan yahay Gaalkacyo. Dhowaan wuxuu maray Bandiiradley, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Puntland waxay leedahay ma imaan karo, xiisad baa halkaa ka taagan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo oo iyana maanta dagaal ka dhacay, saldhig weyn oo meesha ay dowladda ay ku lahayd iyo gawaaridii halkaas yaalay oo lagu baabi'iyey, iyadana waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa u yeli saxiibkay Doctor Shidira falanqeyn doona. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno, xiisad baa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkay isagoo dhowr technica ah wato oo usii socda dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Gaalkacyo xaaladeedu ma sahlana. Puntland iyo dowladda federaalka oo dee ayadu hadda maamulka Galmudug iyadu hogaaminaysa, ayadaa hogaaminaysa oo Galmudug hadda gacanta ku haysa. Ma jira maamul Galmudug oo amni isaga si gaara wax looga weydiinaya male. Saraakiisha dhanka dowladda ka socota ee Mudug iyo waxaan o dhan ayadu isla wadata iyo maamulkii Puntland ayay ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa magaaladaasi maaragtay dee Xasan baa magaalada tegay oo hadda dee qaybo ka mid a magaalada waa tegayba oo dee Gelisoor iyo wax oo dhan buu cagta soo mariyey. Maamulkii Galmudug iyo kooxihii kale isla socdo o dhan baa yaa la socda. Marka Gaalkacayo waxaa suurtagal ah inuu dagaal ay dowladdu iyadu mas'uulkeed mas'uuliyadda qaadi doonto, iyadu ay hogaaminayso, inuu ka qarxi doono u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa qudhiisa laftiisa waa loo yaabaa, sababto tahay Puntland waxay garab ka helaysaa Imaaraadka Carabta, gantaalle casri haysataa, diyaarado drones haysaa oo isqarxiya, oo maanta dee teknolojiyadu Bidhaano saan ognahay cirkaasay gashay oo waad ogeyd saaka wixii Baydhabo ka dhacay, nimankaasi diyaaradaha lagu baabiyey, dronesa lagu baabiyey oo lagaga hortagay gaadiidkooda dagaalka o dhan burburisay.
Drone bay haysataa.
Marka waxaa suurtagala Xasan Sheekh Maxamuud goobta uu ka khudbadaynayo, maadaama ay isu muuqdaan labada dhinac, inay diyaarada drones Xasan lagu weeraro. Waxaa suurtagala Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda Soomaaliya dee hadda ninka keliya ay mucaarad oo dhan is hayaan ama dalka dhan khatarta gelinaya, dantiisa keliya ka doorbidayay, inuu halkaas ku baxo. Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey baxay ma noqonayo.
Laakiin dee cabsida uu ka qabay in la duqeeyo waa sababta usoo qaatay gawaarida oo dhulka u marayaba. Awal diyaarad buu ku tegi lahaa, laakiin waxaa la yidhi diyaarad waa la duqeyn karaa, dhulka mara.
Meede Dee dhulka waxa uu u marayo gaari quflo mu la socda oon xabaddu karayn yuu ku jiraa odaygu. Laakiin marka uu khudbadayn doono, ma gaarigu ka dhex khudbadayn doona oo gaariga daaqada loo furi doono dad kala hadli doonaa, mise meel shaaric oo fagaaru iman doonaa? Waa doodaha ugu waaweyn. Gaalkacayo waa laisku dhex nool yahay, waa lasdhex fadhiyaa. Marka Xasan arrinta uu Gaalkacayo u tagayo waa barnaamij siyaasadeed, waa barnaamij lagu soo riixayo dhinaca Puntland, waa qorshe halkaasi laga fulin rabo, waa howlo Xasan waxbuu indhaindhaynayaa, howlo wadan buu halkaasi ka wataa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maamulka Puntland inay tallaabo qaadi doonaan. Saciid Cabdullaahi Deni xaaladdu ma
Laakiin Puntland meesha kama arrimiyaan iyaga, meeshan Galmudug baa iska leh. Marka inay Galmudug ku xadgudbaan sooma noqonayso?
Galmudug wax dhamaanta maba jiraba. Meeshan wax socda waa Xasan Sheekh Maxamed. Galmudug horey muxuu uguma waay? Gaalkacyo horey muxuu uguma waay? Markuu Galmudug qabsaday ee maamulkii xukunkii ka tuuray ee barnaamij doorasho kusheega ka qabtay ayuu Gaalkacyo yimid Xasan Sheekh Maxamed. Qorshuu wadaa meeshaasi, hawl buu halkaasi ka fulinaya, barnaamij buu rabaa inuu halkaasi ka sameeyo, rag caloosho shaqaystayaal rabo halkaas inuu ku abuurto, waxbuu indhaindhaynaya, iridaha halka laga gala, halka laga baxo, waxbuu kala baranaya. Xasan gaadhiga dhulka mariya muxuu leeyahay, waxbuu kala baranaya. Marka Xasan barnaamij buu meesha ka fulinayaa. Marka arrin Puntland waxaan aaminsanahay inay si adag uga jawaabi doonto. Halkaana dagaalkii ee magaalada Gaalkacyo 9 sano ku dhawaad taqriiban waxaan u malay nabad bay ahaan jirtay, muddo dheer bay nabad ahayd oo dee dagaalkii waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha yaa dagaal ugu dambeysay magaaladan ka dhaco. Xasan haddana sidoo kale u rabaa. Hadda waxaa la ii sheegay nin sargaal ah oo shalay ka mid ahaa ciidamadii ku qalinjabiyey meeshii aduu gobolka Galgaduud meel ka mid ah ku qalinjabiyey, sargaal ka mid oo ciidamada qalinjabiyey ka mid ahaa oo 1500 askari wata ayaa saa Gaalkacyo la geeyay aroortii hore, isla ciidankii laga qaaday.
Ko.
Sargaalkaasi waxaa la yidhi horey wuxuu u ahaan jiray maleeshiyadii Gaalkacyo ka dagaalami jirtay waagii hore Xasan Sheekh Maxamed teeramkii uu joogay yuu ka dagaalami jiray.
Ko.
Maleeshiya halka ku haysan hadda ciidamada soo tababaro ku jiraan. Asagii baa Xasan shalay dalacsiiyey, laftiisi yuu dalacsiiyey, darajo siiyey.
Sax.
1500 baa keligii loo maray.
Haye.
Gaalkacyada halka uu Xasan tegayo yaa saldhigii ay kasi samaysteen meesha lafteeda uu ka khudbadayn rabo.
Marka ciidankii shalay ee Xananbur lagu soo tabar lagu soo xiray ee sargaal ka mid oo Gaalkacyo haysan jiray yaa la geenaya haddana?
Yaa halka la geenayaa oo amarka Xasan Sheekh Maxamuud qaaday.
Okay.
Xasan baa shalay darajo siiyey.
Ko.
1500 oo ciidana loo maray.
Halkaasaana yuu saldhig ka samaysanaya. Marka qorshe dagaal ayaa meeshaasi ka socda, Bidhanow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tana dhankaas Hargeysa, iyadana sidoo kale xiisad baa ka taagan. Waxaan iyadana la soconnaa meesha iyada inay ka taagan tahay markii isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa haweeney isku daldashay ama isku dishay. Xisbiga Kaah baa ka hadlay. Marka sideed uga hadli kartaan ayaa lagu haystaa oo laleeyahay mataqaanaa xisbigii Kaah oo dhan baa lasoo xirxiraya. Sababta ay uga hadli karaan dhacdadaasi maxay tahay?
Neo Bidhano, waa arrinta Somaliland xaalad cakiran baa ka jirta oo dhinaca gabadhii maaragtay la dilay ah. Gabadhii isbitaalka lagu dilay arrinteedii ayaa doodeedii baa aad u taagan.
Ko.
Xisbiyada mucaaradku dee waxay ka hadleen inay gabadhaasi gabadh maaragtay la dhibaateeyey ahayd, gabadh la dilay inay ahayd, gabadh maaragtay si toosa ay nimankaas inay mas-uuliyadda u qaataan ay ahayd. Dowladduna si ay arrintaasi u daboosho, si ayna kacdoomo uga dhalan, ee nooc hanjabaad iyo weerar bay ku wajahday. Waa kuwan le waa in ay si toosa maaragtay xisbigu nimankan waa inay si toosa ay u tagaan CID da.
CID ah.
Xisbiga Kaah ayaa lale waa inay toos tagaan, waa in afhayeenkii lasoo xidho, waa in madaxdii lasoo xidho. Hadday marba gaadho xisbiye mucaarada in la xidho oo afhayeen la xidho, guddoomiyahan waa la xidhi marka dambe.
Ma hadli kartaan caadi wey.
Ma hadli kartaan waay. Waa ninka Cabdiraxmaan Cirro keligii talisnimo iyo dictatornimo ayuu bilaabay. Arrintaas Somaliland dimuqraadiyadda way ku fiicnaan jirtay. Mucaaradka cidna Cabdiraxmaan Cirro isagoo magaalada Hargeysa qasaya oo Burco qasaya oo meel walba mudaharaad ka taagan, Dagaal wata, ayna cidin la hadli jirin.
Weliba mudaharaad dagaal as wato weliba. Oo oo dhalinyar ku dhamaadeen ha.
Ha, ayna cidin la hadli jirin, xabaddu dhacayso. Laakiin nimankan hadal dadka loo soo xidho leh, anu waxaan umaleyn kuwii Somaliland gabagabayn lahaa inay yihiin, Somalilandna kala diri lahaa. Marka Cabdiraxmaan qorshu wada qorshaha fuliyaan leedahay. War reer Somaliland hadda way wada qeyl yihiin, waxay leeyihiin odaygan aqoonsi maahan wuxuu keenay, dowladnimo meesha kama jirto, hawl baa taagan bayna Cabdiraxmaan Cirro waa in laga tashadaa hadda ay taagan tahay baashu oo kaas.
Magaalada Baydhabo maanta maxaa ka dhacay?
Baydhabo amin 11-kii subaxnimo ee saaka ilaa iyo meelaha 25 daqiiqa markay ahayd ayaa xabad ka bilaabatay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay labada afhayeen, nin adu dee ninkii wasiirka hore warfaafinta dowladdii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo nin kaloo ay maamulkan Aadan Madoobe u hadlayin yaa waxay sheegeen waktigaa xabaddu inay bilaabatay. Dagaalka aroortii hore laba saldhig adugu yaraan saddex jaay kasoo galeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Guul weyn bay ku dhawaaqeen inay saldhig qabsadeen, ciidamada ka bixiyeen, goobo kale soo galeen, magaalada bartamaheeda la iskugu yimid oo ciidankii dowladda iyo kuwii Aadan Madoobe maleeshiyada magaalada laga saaray. Waa kii afhayeenku magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah shir ku qabtay, warbaahinta kula hadlay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahin baa mikrofon la dabardis oo dhex taaganba oo dhahaysa afhayeen hebel waxaas muxuu ugaas miya?
Ugaas Xasan baa la yirahdaa.
Haa.
Marka goor may diyaarsadeen?
Waa la garan waay warbaahinta goora diyaarsadeen.
Ko.
Ninkana de waa nin aad u hadli og waay, waa nin hadalkiisa halka afkiisa ka soo baxa warbaahinta dowladda dhan xaqiiqu ka hadal dheeryahay. Anu nin ka hadlay og weligeen ninkaasi ma arag.
Nuclear hadalkiisa.
Haa, warbaahin ninkaasoo kale wasiir warfaafineed aad buu ugu fiican yahay dowladeed, aad buu ugu fiican lahaa. Hadalkiisu waa hadal macno leh, waa hadal fadhiya, waa hadal maaragtay wuxuu tix weyn ku dheehan waay. Marka ninkaasi waa hadlay, wuxuu yidhi reer Baydhabo soo baxa, guryaha ka soo baxa, magaalada anaa ka taliye, guryaha ka soo baxa, saaka Baydhabo waa nabade.
Haye.
Markii uu jawigu isbedelay hal mar.
Hal mar haddana.
Hal mar buu jawigu isbedelay.
Haye.
Waxaa laga war helay qaraxyo waaweyn oo dhacaya iyo drone.
Drone baa sii
Hal mar baa saddex gaari oo tignika ah yaa saddexdaba waxaa ku dhacday diyaaradda ronsa yaa ku dhacday bahal yar oo dee caaggaa un la eg oo duulayso uma dig dig, saddex gaari baa hawada galay. Hal mar buu jawigu isbedelay marka.
Haye.
Dee ciidan badanna meesha way ku leedeen oo labada dhinac way ku dhinteen, dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ku dhimantay. Marka waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya sida ay Baydhabo ku wajahayso si saxa ma ah. Dowladda Soomaaliya way artaa waxa islaynaya waa siyaasiyiin. Hadda waxaan arkayay telefishinka dowladda oo dhahaya ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo argagixisadii oo isgarabsanaya ayaa Baydhabo soo weeraray bay leeyihin, oo isgarabsanaya oo labadaba dhinacya ka soo galay.
Haye.
Waxay leeyihin saldhigga ciidanka gaari qaraxa lagu dhuftay, nin baa isku qarxiyey leeyihin.
Ya rabbi.
Ya nimankana ma isqarxin.
Been ka weyn inta.
Been ka weyn. Ayagaa daroors gaadhiya la dhacyo diyaarada isqarxinay adeegsanayay. Kuwii isla Aadan tiimkiisina waxay dhaheen waxaa soo argagixisadana soo weertay, meesha way ka saareen Lafta Gareen. Waxay dhaheen dowladdii Koonfur Galbeed iyo waxaa dagaalamay iyo ciidankii dowladda isku dhinaca iyo Al-Shabaab waana soo weeraray Baydhabo mar kale yaana soo weeraray.
Haye.
Afhayeenka Al-Shabaab bay ku tilmaameen ninkii ugaaskii yay ku tilmaameen.
Haye.
Ma fahantay? Marka xaaladda Baydhabo way cakiran tahay, waa xaqa iyo baadilka maanta waa la kala saari doonaa.
Kala cadaan doonaa.
Dadkani waa dad xaq u dagaalamaya, Welina wuxuu yidhi annaga waxaa na qabsaday niman Salballaar la dhaho. Markuu hadlay warbaahinta la hadlay, Salballaar saak magaalada waan ka saaray buu yidhi, wayna jabeen, meydkooda daadsan buu yidhi.
Sabalartu. Aad baad mahadsantah.